Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 6da bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shir deg deg ah isugu yeertay xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho, amar culusna duldhigtay. Madaxweyne Farmaajo oo ka baxay ballantii uu la galay odayaasha Muqdisho. Haddaba maxay tahay ballantaasi? Warkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Askari ka tirsan dowladda federaalka oo laba ruux ku dhaawacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin laga helaya qaabka uu shilkaasi u dhacay. Faysal Cali Waraabe oo jawaab kulul siiyey dowladda federaalka, amar culusna duldhigay wariyaasha Somaliland. Al-Shabaab oo toogasho ku fuliyey saddex askari una hanjabay shaqaalaha dowladda, iyo xiisada Soomaaliya iyo Somaliland oo meel xun gaartay, iyo sawirada madaxweynaha Geni oo lagu sharxay magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir deg deg a isugu yeertay xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho u jooga, amar culusna duldhigtay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in kulanka looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan, waxaana uu sheegay in dhammaan safiirada ay isla garteen in la taageero heshiiskii dhowaan ay gaareen golaha militariga Suudaan iyo kooxda banaanbaxyada wada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan, islamarkaana ururka jaamacadda uu ku dadaali doono in dowlad buuxda laga dhiso dalka Suudaan. Arrimaha Geni, Wasiir Cawad oo ku dheeraaday sababta dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalka Geni, waxa uu sheegay in dowladdaasi ay si cad ay ugu xadgudubtay Soomaaliya qarannimadeeda, islamarkaana qeyb ka mid ah Soomaaliya ay casuumaad dal ahaan ay ugu fidiyeen. Waxa uu sheegay in sababta ay arrintaasi u gaareen ay tahay in dal walba uu ixtiraamo qarannimadeena. Waxa uu sheegay in go-aanka xiriirka loogu jaray uu yahay mid laga baaraandegay, islamarkaana wakhti badan laga fikiray. Waxa uu sidoo kale qiray inay jiraan dalal dhowr ah oo maleegaya tallaabooyin ka dhan ah madax bannaanida dalkan, balse ay digniino dhowr ah ay u direen, wixii haatan ka dambeeyeen aan wax dulqaad ah loo yeelan doonin. Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uu xusay Wasiir Cawad in dowladda Soomaaliya ay Somaliland u aaminsan tahay inay ka mid tahay dhulka Soomaaliya, ayna jiri karin dowlad u sameyn karta maqaam dowladeed ee Soomaaliya oo kale. Wasiirka ayaa tilmaamay in Somaliland horumarkan ay jecel yihiin, laakiin uusan waxba ka bedeli karin inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya oo ciddii dowlad u aqoonsata ay jebisay qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Safarka ra-iisul wasaaraha ee Galmudug. Waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul wasaare Khayre ee deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in guulo waaweyn laga soo hoyey oo ra-iisul wasaaraha uu booqday magaalooyin badan, haddana uu booqan doono magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa ka baxay ballantii uu la galay odayaasha Muqdisho. Dhammaadka bishii maalmo ka hor dhammaatay ee Juun, waxaa Muqdisho balan ku kala dhigtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ku saabsaneyd go'doonka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Malaakha Abgaal iyo odayaal kale ka ballan qaaday in toddobaadka xorriyadda kadib la furi doono dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran muddo ka badan 5 bil. Qaar ka mid ah waxgaradka Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in weli aysan dhaqangelin balantii ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya. Marka ay ka wardooneenna loo sheegay in madaxweynaha ay la kulmi doonaan oo ballan looga soo qaadi doono xilliga kulanka. Rajo weyn kama qabaan inay kulanka la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama aan weli loo sheegin xilliga ballanta ee kulanka madaxweynaha. Dhaqanka Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay inay kulan ka yeelan doonaan xaaladda soo korortay ee ah ballanta looga baxay, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay qaadan doonaan go-aankii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir oo muddo dheer wajahaya dood badan oo miro dhalin. Go'doonka saaran magaalada Muqdisho ayaa looga sii daray maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 1da Luulyo. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa wajahaya dhibaatooyin daran oo ku saabsan go'doonka magaalada Muqdisho oo aan la isaga gudbi karin muddo aada u foga. Marka laga soo tago ballanta madaxweynaha uu ka qaaday waxgaradka gobolka Banaadir, xiriire aan la sameynay qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir, ma jirto wax go-aan ah oo laga gaaray furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inay sii xirnaato bilooyin kale.
Askari ka tirsan dowladda federaalka ayaa laba ruux ku dhaawacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin laga helaya qaabka shilka uu dhacay. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa dhaawacantay kadib markii askari saarnaa mootobajaaj uu xabad ku dhiftay wiil kale oo watay mootobajaaj. Xabadii wiilkaasi ku dhacday ayaa ka dhex baxday, waxaana ay sii dhaawacday nin watay gaari dameer goobta marayay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in sababta askariga wiilka bajaajta uu xabadda ugu dhuftay ay ahayd kadib markii biyo wasaq ah oo taayarka mootada ay ku fardhisay askariga, taasina uu ka xanaaqay askariga. Falkan ayaa ka dhacay iskuulka Dhagaxtuur, wadada ka degta isgoyska Dabka ee aada dhanka isgoyska Bakaaraha. Ciidamada booliiska ayaa soo gaaray goobta, waxaana ay halkaasi ka qaadeen labadii ruux ee dhaawaca ahaa. Wadaha mootada ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus, waxaana la sheegay in goobta ka baxsaday askarigii dadkaasi dhaawacay. Geesa kalena, Faysal Cali Waraabe ayaa jawaab kulilsiiyey dowladda federaalka, amar culusna duldhigay wariyaasha Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jira ay ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland oo ku tagay dalka Guinea iyo ashtakada ay ka keeneen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hore, Faysal Cali Waraabe ayaa aada ugu hambaliyeeyey dalka Guinea iyo madaxdooda si maqaamka sare ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay ee gaaray dalkaasi. Sidoo kale, Faysal Cali Waraabe ayaa si cad u sheegay inaysan dowladda hagaagsani ka jirin Soomaaliya, islamarkaana ay qalad ahayd inay yidhaahdaan wadahadal ayaan la galaynaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku baaqay in gebi ahaanba la joojiyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona warbaahinta u sheegay inay joojiyaan inay yidhaahdaan ereyga dowladda Soomaaliya, waxauna yiri dowlad Soomaaliya kama jirto. Faysal Cali Waraabe ayaa si aad ahi u weeraray madaxda ugu sareysa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay ku sifoobeen maamul xumi iyo nidaam la-aan jirta. Hadalka guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa kusoo aaday xilli dowladda Soomaaliya ee xiriirka ay u jartay dalka Geni kadib markii soo dhoweyn maqaam madaxweyne ay u sameysay wafdiga madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa toogasho ku fulisay saddex askari una hanjabtay shaqaalaha dowladda. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo saddex askari oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalka ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toogashada ayaa ka dhacday deegaanka Kunturwaari ee gobolka Shabeellaha Hoose. Fagaaraha lagu toogtay askartaasi ayaa waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dadweyne la isugu yeeray halkaasi. Magacyada raggan ayaa lagu kala sheegay Amiin Tifow oo 23 sano jir ah, Muxidiin Maxamed Cabdiraxiin oo 36 sano jir ah iyo Cabdiwahaab Axmed Xasan oo 30 sano jir ahaa. Al-Shabaab ayaa tilmaamay in askartaasi ay ku qabteen dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka hadlay fagaarahaasi ayaa hanjabaad u diray shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Waxa ay sheegeen inay beegsan doonaan cid kasta oo ka shaqeysa shisheeyaha, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa toogasho ka fuliyey deegaanka Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, kaasoo lagu fuliyey nin lagu sheegay inuu saaxir ahaa. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay Cali Xasaney Axmed Kaytoy, kaas oo 35 sano jir ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa kordhiyey falalka toogashada, waxaana Arbacadii iyo Khamiista ay dileen ilaa iyo 10 qof ay ku eedeeyeen basaasnimo. Ugu dambeyntiina, xiisada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa meel xun gaartay iyo sawirada madaxweynaha Geni oo lagu xardhay magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland lagu sharxay saaki sawirada madaxweynaha dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Geni, iyadoo lagu dulqoray ereyo mahadcelin ah. Madaxtooyada Somaliland ayaa daawacday sawirada madaxweynaha dalka Geni Alpha Conte, kuwaas oo la suray baalayaasha waaweyn ee agagaarka xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa, garoonka diyaaradaha iyo wadooyinka waaweyn. Waxaana sidoo kale sawirada ka mid ah muuqaalada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha Somaliland booqasho uu ku tagay dalka Geni, halkaasoo lagu soo dhaweeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiya u jirtay dalkaasi. Dhinaca kale, dalka Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowla leh dalka Geni islamarkaana maalgelin weyn ku sameeyey ayaa la sheegay inuu ku lug leeyahay qorshaha tegista madaxweynaha Somaliland ee dalka Geni, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu xiriirkooda aada u xun yahay xilligan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay eenu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.